Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Jahwareerka ka taagan doorashada Soomaaliya oo sababay isbeddel xoog leh oo ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka.
Dooda sodohda ee ka taagan baraha bulshada oo meel adag gaartay iyo culimada oo si kulul uga hadlay.
Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hogaaminaya ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya caasimadda gobolka Tigreega.
Dilal hor leh oo ku salaysan aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud.
Booliska dalka Kenya oo magaalada Gaarisa ku qabtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo hubaysnaa.
Madaxweynaha Mareykanka oo booqday magaalooyinka duufaanta ku dhufatay ee bartamaha dalkaas ku yaala.
Iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo booqanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 12-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya jahawareerka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda ayaa la soo sheegayaa inay si weyn u saameysay isbeddel xoog leh oo ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka. Wariyaheena Farxaan Maxamed Baraale oo u kuurgalay ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dib u dhaca weyn ee doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada ayaa sabab u noqday sicir barar xoog leh oo laga dareemayay suuqyada magaalada, sida ay noo sheegeen ganacsatada iyo dadka bartay cilmiga dhaqaalaha. Qaar ka mid a ganacsatada khudaarta, kuwa raashinka bagaashka ah iyo kuwa iibiya qalabka dhismaha ayaa KN u sheegay inuu isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka, sidoo kalena ay yidhaahdeen agabyadii dibadda laga keeni jiray. Mid ka mid ah ganacsatada raashinka bagaashka iibiya ayaa iga warramay isbeddelka qiimaha raashinka iyo haddii ay jiraan waxyaabo dalka la keeni jiray oo la waayey ama yaraaday.
Raashinow, bagaashow, alwaaxow, wax aanan qaaloobin malaha, kulli dadku waa ogyihiin. Aad wax walbo, all of them iskuma xirna. Wixiiba dekeda ka soo dego waa qaaloobeen, lacagaa lagu daray. Alwaax wax raban ha ahaadaan. Maya, ma aha, waa containeradii oo la waayey waay. Maaha canshuur, maaha canshuur maaha. Waxaa la waayey, siday sheegeen ganacsatada waaweyn, containerkii alaabta lagu soo qaadi lahay alla waayey, wuuna qaaloobay. Lacagta lagu dooni jiray lacag ka badan, hadduu wax yar ahaa intuu ahay laba jibaarkeeda lagu soo karinaya container. Intaas waa cillad.
Goobaha isbeddelka iyo sicir bararka laga dareemayay suuqyada Muqdisho waxaa ka mid ah qudaarta. Inkastoo qudaarta aan laga keenin dibadda, haddana isbeddelka ku yimid waxaa la aaminsan yahay inay u wacan tahay abaaraha dalka ku dhuftay iyo sababo amni darro oo waddooyinka qaar ah. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta islamarkaan ka keena gobollada dalka ayaa KN uga warramay.
Anagu horta qudaaraan gadnaa. Qudaarta ishaag ascaarteeda waa nagu kacsan tahay, qiimahooda aad oo nagu tahay. Dadka lacag la'aan ma haysa, ma aqaan wax ku dhaca, ma helno badeecada, waa gedi laanahay. Anugu hadda qudaarta mooska qaybta la yidhahaan gadaa. Qaybtaas mooska la yidhaahna waxaa waaye qiimaheedu aad unu kacsantay, xataa waa keensalaana, xataa jidaan soo marsina xataa waa lana.
Qiimihii hore aad ugdi jirteen iyo qiimaha hadda aad gadaan maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyna u dhexeeya. Qiimihii hore ugedi jirnay qiimo macquul dad qofka la gedi karo. Adiga xabadda muuska oo kale 1000 shilin la gedi kara ahaaday, hadda 3000 haddii la gada xataa qiimaha masbaxaya, qiimaha aad u kacsan yahay. Waxaa u sababa waxa hadda garan karna ma jidka, ma lacag xuma jirtaa? Cariiri badan horta waa lagu haystaa, laakiin jidkana waa ku jiryaa, qudaartuna xaggay ka imaan laatahay, wax ku celiya ma aqaanay.
Qudaarta waa kala kacda. Waxaa u qaalisan karootada, waxaa u qaalisan sida baradhada. Baradhada hadda xoogaa waa soo jabtay. Basasha ibla sare kacsaneed, hadda xoogaa normal waaye, 30 la gadi jiray, hadda 28 la gadaa. Karootada waa la weysan yahay. Liin dhanaanta hadda xoogaa waa iska dhexdhexaad. Kiilada waxaan gadayna 12, midna waxaan gadayna cagaartaas. Hadda cagaarta u raqiisan, hadda taasaa il raqiisan, kana hadda qaali noqotay. Waxay leeyihin waxaan qaali waa leeyahay maanta, maalmahan way ordayaan xoogaa, mar inta soo ee xoogaa soo raqiistay haddana qaalooda ee iska socon, qabanna way gadanayaan, qabanna way kaa tegayaan. Hadda cagaarta qaali ahaa jirtay, hadda tacadeeda qaali noqotay, cagaarta raqiis noqotay.
Maxaa iska bedel marka adinka suuqiina suu idiin
Wallaahi hadda suuqii sidii hore noo fiicneed, hadda xoogay balbalyahan xoogaa normal waaye. Adeegana saas dadku ma jeclo maalmaha ilaa ma raqiisi ku ogaay, haddana waa qaali, qaaliga raqiistii rabaan, qaaliga ka cararayaan.
Haddii aysan doorashada Soomaaliya qabsoomin toddobaadyada soo socda, waxaa la filayaa in xaaladdu ay sidan ka sii adkaato, islamarkaana abaaraha ka jira gobollada dalka ay ku darsoomaan dadka Muqdisho markii ay gaaraan xaalad ay wax iibsan waayaan. Lama ogo goor ay dhammaan doonto doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa muuqatay in uu istaagay maalgashigii dalka, halka ganacsiyada waaweyn ay joojiyeen ama ay yareeyeen waxyaabihii ay dibadda ka keeni jireen, kadib markii ay cabsi ka muujiyeen digniinaha issoo taraya ee ah inuu dalku lagu halageli karo dagaal sokeeye.
Waad mahadsan tahay Farxaan. Iyadoo baraha bulshada ay maalmihii dambe si aad ah u qabsatay dooda ku saabsan sodohda, meeshii ugu sarreysayna gaartay, ayaa culimada Soomaaliyeed si kulul uga hadleen arrintaasi. Haddaba waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Ajannaatu taxta aqdaam ummahaat buu rasuulku joog ayuu yidhi.
Maasha Allah, waalidayn maad furaysaa laakiin
Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigin.
way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan gabadha hooyaday halkaa ku qaadi walo qaadinkay ka baxaysaa.
Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay dood ku saabsaneyd la noolaanshaha sodohda ama hooyada dhashay wiilka iyo gabadha isqaba, taas oo maalmo ka hor laga sii daayay mid ka mid ah tiifiyada dalka ku yaala. Qaar ka mid ah dhalintii ka soo qayb gashay dooddaas ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn inay la noolaadaan hooyada dhashay lamaanaha ay nolosha wadaagaan. Gabar doodda qayb ka ahayd ayaa ku dooday inaysan ogolaanin in lala soo dejiyo hooyada dhashay wiilka ay nolosha la wadaagayso, amaba ay tahay in looga fasax qaado haddii xitaa ay guriga imaanayso. Dhanka kale waxay ku doodaysaa in isla gurigaas ay si xor ah ugu noolaan karto hooyadeed iyo dhammaan ehelkeeda. Sababta ay ku diiday hooyada dhashay wiilka ayay ku sheegtay in sodohdu ay tahay tan guriga dumisa.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada, adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato uma marayo.
Marka ina ii kaadi hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu ku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii walaalkii hadduu
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Sidoo kale wiil ka mid ah dadkii doodda ka qayb ahaa ayaa ku dooday in haddii ay dhacdo in hooyadiis ay soo booqato guriga uu degan yahay uu fasax uga qaadayo xaaskiisa, taas oo dad badan si cara leh ay uga falceliyeen. Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay, iyaga oona si gaar ah ugu eegaya dhanka diinta Islaamka iyo xaquuqda ay siisay hooyada. Waxaana culimmada badankood ay wax laga xumaada ku tilmaameen in dood laga dhigo in hooyada dhashay wiilka ama gabadha ay imaan karto guriga ilmaheeda. Culimmada sida adag uga hadashay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Cismaan Usuli.
Gurigan ninkaa mas-uulka ah, isaga odayka, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaalada, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Iyo iska cad waay guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramaho, waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin.
Dhaqanka haddaa la bedelay, marka annaga waxaan u baahannahay dhaqanka islaamka uu ogol yahay waa in lagu dhaqmaa, oo ah ixtiraam inuu ka dhexeeyo waalidkan, gabadhan, wiilkan hooyadiis intaas sanay soo korisay, caloolay kusoo siday, adiga asagoo weyna aragtay. Waxaa lagaa doonaya marka hooyadiis inaa aad u ixtiraamtay, ku shukriso Ilahi subxana watacaala hooyadii maasaan oo kale kuusoo korisay, marka hore kuu keentay inaad Ilaahay ugu macayso. Man laa yashkuru innaas laa yashkur illah. Jaceylkaaga adiga jaceylka waalidka ka weyn, xaaska u qabdo waxaa ka weyn kan waalidka uu qabo. Walidaalika culamada waxay isku hayaan gabadha hadduu waalidkeeda, wiilka hadduu waalidkiisa gabadhan fur, ma fura mas ma furayo? Imaam Axmed aa la weydiiyey, waxaa la yidhi gabadha dembi gelin, ninka hooyadiis day ku tiraa gabadhan fur, ma fura? Culimadaas ku khilaafsan yihin. Imaam Axmed wuxuu yidhi hadduu wax kasta ku adeeci jiray oo hooyadiis wax kasta waa tanna ku adeeci, ha fur gabadha. Heerkaasaa la gaaray. Marka gabdhahaas hooyooyinka wiilasha dhaleen iyo isku taagin, bal ha is jeclaysiiyaan, way hooyadood oo kale wey.
Saameynta doodan ay keentay ayaa ah in dad badan ay ku baraarugeen dacaayadaha been abuurka ah ee laga faafiyo hooyooyinka shakhsiyaadka isguursanaya ama isqaba. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in doodaha noocan oo kale ay yihiin kuwo lagu dhaawacayo dhaqanka.
Iyo qayimka ay leedahay ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida.
Intan kaa maqnay waan maagano mufaciyo hurdaba waska maanace hooyoy macaan. Ama aragtida waxay ila mid tahay anigoo markiyo Madiinaba tego xajki soo mare. Hooyo megan ilaah mar kastaba ahaw.
Aamiin. Hooyo Allah u naxariisto ayaan leenahay, inta nool iyo inta dhimataba. Warbixintaas uu mahadsan yahay wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaana noo diyaariyey. Wararka kale haddii aan kusii soconnana, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay maamulayeen dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ciidamadu ay kula wareegeen waxaa ka mid ahaa Gambarey iyo Dawacaaley oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, sida saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab ay u sheegeen warbaahinta. Balse ciidamada ayaa u suura gashay in saldhigyadaasi hadda ay burburiyaan. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxa dhanka Al-Shabaab oo deegaanadaasi lagala wareegay ku saabsan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hogaaminaya ciidamada dowladda ee dalkaas ayaa kaabiga ku haya caasimada gobolka Tigree. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan Itoobiya inooga soo diray.
Xasan, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku laabtay furinta dagaalka, iyadoo la arkayay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka sheeganayeen inay gaareen gool muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed la arkayay isagoo oo ku jira shirar uu la yeelanaya xisbiga haya PP-da, islamarkaana guddi u saaray sidii laisku keeni lahaa Itoobiyada kala maqan iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee siyaasadda ay ka mid yihiin. Waxaana la arkayay in Abiy Axmed kadib la sheegay inuu dagaalka, waxaana la arkayay saraakiisha sare oo Etoobiyaan ah oo ku faanayay inay dagaalka dib ugu laabteen, islamarkaana hadda doonayaan inay meelaha Tigreega joogaan ay hore usii galaan. Waxaana ay sheegeen magaalooyin muhiim ah oo kala jaraysa magaalooyinka Waldhiya iyo sidoo kale magaalada Makale ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha TPLF waxa ay sheeganayaan mar walba inay yihiin kuwa guusha iska leh, waxayna sheegeen inay yihiin kooxaan laga adkaan karin, waxayna ku faanayaan inay yihiin kooxdii Etoobiya soo maamuleysay 30-ka sane lasoo dhaafay, islamarkaana hadda ku dhawaatay caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF mar uu hadlayay waxa uu sheegay in kooxdiisa ay diyaar u tahay haddii cunaqabateynta laga qaado in ay wadahadal diyaar u yihiin, inkastoo Etoobiya doonaysa wadahadalkeena ay ayaga u horumarayaan. Balse waxaa muuqatay in dagaalada iyo sidoo kale waxyaalaha hadda inta badan ka socda Etoobiya ay u muuqdaan kuwa aan soo gabagaboobeynin, iyadoo la arkay labada dhinac inay ku adkeysanayaan dagaal.
Wariyaha KNN ee dhulka Soomaalida Itoobiya Imaamusho Cabdixakiin Gamaadiid ayuu ahaa oo inooga warramaya wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ciidanka Itoobiya iyo kuwa Tigreega u dhexeeya. Dilal horleh oo ku salaysan aanooyin dhanka qabiilka ah ayaa ka dhacay deegaanka Kaxandhaale la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wariyaha KNN ee gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed ayaanu ka wareysanay.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wada inta udhexaysa magaalooyinka Balambal iyo Gurceel, halkaas oo la sheegay xalay lagu dilay dad safar uu ahaa magaalada Balanbale, islamarkaasna kasoo babaxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiil dhinaca ammaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in xalay dadkii halkaas lagu dilay ay ahaayeen dad shacab oo kasoo babaxay magaalada Gurceel, islamarkaasna ay kusii jeedeen dhanka dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna ay ku xubaysan oo maleeshiya dadka deegaanka ay ku dileen deegaan Qorqo lagu magacaabo oo kaabi ku haya magaalada Balanballe la yidhaah oo Galgaduud ka tirsan. Dilkaasna uu ku salaysan anano qabiil, taasoo maalmo lasoo dhaafay ka taagna deegaanka. Saraakiishu waxay sheegeen in kooxda ka dambaysa dilkaasi oo ku sugan aagga deegaanadaasi ay doonayaan in gacanta kusoo dhigaan, islamarkaasna la doonayo in sharci la marsiiyo. Saraakiishu waxay sheegeen in maalmaha soo aadan howlgalka uu socon doono ee dad badan oo dilo ku salaysan aanano qabiil ka geysta deegaankana ay doonayaan in gacanta kusoo dhigaan si hay-adaha cadaaladda lagu wareejiyo sharciga loo marsiiyo. Baaritaankan saaxib wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisad xoogan oo u dhexaysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ay maalinta afraad ay ka taagan tahay maleeshiyaad dadka deegaankan isku horfadhiyaan deegaanka Xandhaale oo kaabay ku haya degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna aysan jirin wax kala dhex gashay oo Galmudug waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaanka ah si loo kala qaado maleeshiyaadka isku horfadhiya, xiisada dadka deegaanka udhexeyn xal looga gaaro. Howlgalka wuu socdaa, deegaano badan ayay ciidamadu ay maanta ay tageen sida dadka deegaanka ay Radio Kulmiye u sheegeen.
Waxayna dadka ay weydiinayaan in ay xogsiyaan xog ku saabsan dadkii ka dambeeyay dilkii xalay dadka safarka lagu geystay deegaanka Qormo lagu magacaabo oo kaabiga ku haya magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Kaxnaale xaaladu weli xiisada ayaa ka taagan, maleeshiyaadka oo soo fadhiyaan. Ma jirto mas-uul Galmudug ka tirsan ama wax ciidan oo dowladda oo gaara deegaankaasi si loo kala qaado maleeshiyaadka soo fadhiya. Waxaa markasta la filan karaa in halkaas dagaal uu ka qarxo oo dhexeeya labada maleeshiyaad ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Booliiska dalka Kenya ayaa magaalada Gaarisa ku qabtay dhalinyaro Soomaali ah oo hubeysan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen magaalada Gaarisa xaafadaha ay ka kooban tahay oo lagu soo qabtay hub lagu qarinayay qaybo ka mid a magaalada, iyadoo ay sheegeen in qaar ka mida dadka lala xiriirinayay hubkaasi ay baxsadeen, kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Hubkan ayaa waxaa saraakiil u hadashay booliisku ay tilmaameen in uu ka kooban yahay 4 qori iyo 203 xirmo oo rasaas ah, islamarkaana ay weli ku daba jiraan qaar ka mida dadka la tuhmayo in halkaasi ay ku qarinayeen, iyadoo 3 qofood oo loo soo qabtay sidoo kale tuhunka la xiriira hubkan ay wajahayaan in cadaaladda la horgeeyo, baaritaano dheeraad ahna ay ku socdaan. Waxaana booliisku ay ka codsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka shaqeeyaan sidii ay laamaha ammaanka uga caawin lahaayeen kusoo wargelinta cid kasta oo qalqalgelin karta amniga guud ee magaalada Gaarisa iyo guud ahaanba dalka Kenya. Mid ka mid a saraakiishii howlgalkan ciidamadiisa ay ka qayb qaateen ayaa waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen iyo howlgalka bartilmaameedkiisa waxa uu ahaa.
Polisi ili wakiona mtu yote ambaye anatembea na silaha haramu, hiyo
Booliisku waxa ay qabsadeen shaqadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna uga jawaabeen fariimihii ay heleen, iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad gacanta ku hayay hub sharci darro ah, waana sii wadi doonaa howlgalladeena.
yote wanashuku anatembea na silaha haramu, hiyo habari haraka iwezekanavyo kwa polisi ili tuweze kunasa hawa.
Guud ahaan laamaha amniga Kenya ayaa aada u xoojiyey sugitaanka amniga guud ee dalka, iyadoo xilliyada dadka aan islaamka ahayn ay u dabaaldegaan ciidda Krismaska aad iyo aad dowladda ay amniga u adkayso si kooxda Al-Shabaab aysan weeraro uga geysan gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa tagay gobolada ay duufaanta ku dhufatay ee bartamaha dalkaas ku yaala. Madaxweyne Biden oo tagay Kentucky oo ah halka ugu daran ee duufaantu ku dhufatay ayaa sheegay in uu arkay musiibo uu ka naxay. Hay-adaha dowladda ayuu amray in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu gurmanayo dadku duufaantu saameysay. Ilaa iyo 100 ruux ayaa la aaminsan yahay in ay ku nafwaayeen duufaanta Mareykanka ku dhufatay.
Ugu dambeyntiina Farxiya, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Naftali Bennett ayaa maanta tegaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmaya madaxda hogaamisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israel ka socda oo dhul carbeed ama Isutagga Imaaraadka Carabta taga. Bennett ayaa la sheegay in uu kulan la qaadan doono amiirka guud ee dalkaasi iyo dhexal sugaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan maalinta Isniinta ee beri ah, iyadoona warkaasi lagu sheegay war rasmi oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxyaabaha ugu weyn ee ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dhinac ee dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga ciidamada iyo arrinta nukliyeerka dalkaasi Iiraan.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.